Marwada koowaad ee dalka, Maamo Seynab Cabdi iyo Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
No.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa programkii mid dooro, mid keliya dooro. Waxaana marti ku ah Nasr Abtidoon. Insha Allah Nasr Abtidoon ayaa waxaan kala ogaan doonaa laba shay aan usoo bandhigi doono midka ay kala dooran lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay ka mid noqoto barnaamijkan. Barnaamij badan aan soo wadnay ani iyo Nasri Abtidoon waa naga hilaabay, saddex jeer uu naga hilaabay barnaamijkaas. Wax kale ma ahan, waxaan hadda ka hor aan bilaabay in aan qof shaah isla cabno. Nasr Abtidoone waxay ka mid ahayd qof aan had ka hor meel aan ku cabeynay, laakiin nasiib xumo muuqaalkii aan naga hilaabay. Maanta ayay noqotay in aan mar kale aan kulanno. Insha Allah waxaan rajeynaya videogan si qurux badan inuu idinku soo gaaro, welibana aad ku raaxaysataan insha Allah. Nasr Abtidoon ma foga, khadka ayay ku jirtaa. Waxaa si toos ah khadka ugu jirto Nasr Abtidoon. Nasr Abtidoon, welcome man.
Thank you man, waa dhowahay.
Seetaan, fiican tahay?
Maasha Allah, aada u fiicanahay.
Are you single?
Ka waran adi? No.
Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Maasha Allah, xaaladda waa fiican tahay mo?
Alxamdulilah, waa ku fiican walaalkiisee tahay?
Alxamdulilah. Ugu dambeyntii waa kan, waa isqabanay ani adi. Muuqaal wax badan waa naga hilaabay, program badan aan soo wadnay waa naga hilaabay, laakiin maanta insha Allah waa noo hagaagay.
Aad iyo aad, bacda shida wa tacab maanta is aragnay.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad ka mid noqoto.
Faraxsanahay.
Anaa ku faraxsan, sugad, anaa kaa hormaraya, anaa caddeynaya inaa ku faraxsanahay. Maasha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay waqtigaa qurux badan aad wax naga siisay, oo sidoo kale waan kaga mahadcelinaynaa inaa barnaamijkan mid keliya dooro aad naga soo qayb gashay. Inkastoo aad naga soo daaqay, dhib ma lahan. Insha Allah waxaan rabnaa inaan kala ogaano laba shay aan halkan kusoo bandhigo, saad u kala dooran lahayd.
Asad Abow, marka hore waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanaa barnaamijkaaga iigu casuuntay.
Thank you so much.
Sidoo kale keligaa ma ku faraxsanid, anina waa ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo barnaamijkan. Aadaan u xiiseeyaa, fahantay?
Maasha Allah, thank you.
Waana soo dhaweynayaa, diyaaraan u ahay waxyaabaha i weydiinaysa inaan kala doorto.
Barnaamijkaa guda galayna insha Allah. Haddaa baahan tahay bariis ama basto, mid baxso.
Bariis.
Okay, bajiyo ama sambusi?
Sambuus.
Okay, Soomaaliya ama Kenya?
Soomaaliya.
Okay, Malaysia ama Turkiya?
Malaysia ama Turkiya, waaw, labadooda waa jeclahay. Yeah.
Okay, mid dooro.
Malaysia, Malaysia.
Malaysia. Okay, Samsung mobile ama iPhone?
Wallaahi Samsung waa jeclahay, maku jisaari kari kow dheh. Sanado badanaa isla soo jiitameynay. iPhone waqti yar lay wataa, laakiin Samsung kaasaa isla soo qariibnay.
Okay, maxaa jeceshahay muuqaal haddaad daawato in aad comment ka dhiibato ama inaad muuqaalkaas like saarto?
Comment yaa jeclahay. Inta badan asxaabteeda way arkaan aan umaleynaa reero comment yaa ahay. Fikradda ama qofka aad taageero waxaa jeclahay inaa comment wareebo.
Ah, okay. Youtuberada Kenya ama kuwa Malaysia?
Of course youtuberada Malaysia.
Okay, youtuberada lamaanaha ama kuwa singlada?
Wallaahi lamaanaha waa jecla, waa daawadaa iigana, kuwa singlekana waa daawadaa, singleka.
Prank ama challenge?
Challenge.
Okay, inaad cunto kariso ama in lagu kariyo?
Of course inaa cunto kariyaa jeclahay.
Waxaa ku xigto dabiici ama iscadeynta?
Dabiici.
Make up ama make up la'aan?
Make up la'aan.
Okay, roseto ama rosette la'aan?
Haa, roseeta la'aan haddaa dhoo faar ay soo qabanaya, ma fahante? Marka roseetada iska dooranaa.
Roseto. Okay. Muqdisho ama Hargeysa?
Muqdisho.
Okay, Kismaayo ama Markacadey?
Kacdee Minan aw Cismaan.
An dartiima u yeelaysaa mise runay kaa tahay?
Maya, maya, dartaa ma walaa, waa jeclaa Marko. Ismahaana iga dhuumataa raaci ribaade.
Okay.
Yeah.
Bakaaro ama Xamarweyne?
Xamarweyne.
Okay. Astaan TV ama Muqdisho Cable?
Astaan TV.
Okay. Xeebta Jaziiro ama xeebta Liido?
Xeebta Jaziira.
Okay. Macalinka dugsiga ama kan iskuulka?
Oh, macalinka iskuulka.
Okay. Barbaarta Media ama Durdur Media?
Barbaarta Media.
Fanaan ama youtuber?
YouTuber.
Keyo ama Sultan Serar?
Ko.
Okay. Khamar Sugani ama Mursal Muuse?
Qamar.
Okay. Cayuuni Qurux ama Natasha?
Oh. Laba qof oo culus isla keentay, ma fahantay, oo kala dooran karin, meelaha camal aan ka cabsanaya.
Waa soo galbaya arladaa soo galbaya.
Ya.
Tartiib tartiib baa lasoo deganaya maha.
Waa Waa igaad sida walaahi Natasha waa iska jeclaha gabartaas iyo laftigeeda. Waxaa waaye Cayuuni saas oo kaleeto waa isnaqaanaa, labadooda waa isku qaadanaa.
Waa ogahay labada, may barnaamijkeena mid keliya door ah. Waa ogahay labada walaalahay, waa labadaba isku fiican tihiin, waa isjeceshiin, waa ogahay, laakiin mid le noo door.
Okay, mid le haddii la dhahaayo, Cayuuni, Cayuuni Qurux.
Ayuuna Qurux. Okay. Ajakis ama JK?
Ajakis.
Okay. Najma Nashaad ama Hodan Cabdiraxmaan?
Najma Nashaad.
Okay. CK ama Drisle?
Dirisle.
Okay. Ismahaan Daahir Gene ama Adna Channel?
Oh my God, Asasaan maxaa xaq Ilaahay mehe ya Ismahaan oo Ismahaan iyo Adna maa dhahde?
Yeah, Ismahaan iyo Adna.
Ismahaan iyo Adno labadeeda garbood waaye walaalo. Maxaa in iigu xumaado maaragta, liiga xanaaqo adi see camal?
Maya, maya, ma kaa xumaanayaan. Labada barnaamijku way fahansan yihiin. Dadna youtuber waay, haddana qof kale duu ahaa lahaa darnaaleed. Waa dad youtuber ah, way fahansan yihiin.
Aad iyo aad, dad YouTuber markay fahmayaan, sax.
Marka labadan midaa kaa rabnaa. Yeah, labadan midaa kaa rabnaa.
Ina unay neefsado waa midaan.
Okay.
Ismahaan, Adna raal noqoya.
Okay, dhib balaan. Waxaa kuu xigo marwada koowaad ee dalka, Maamo Seynab Cabdi iyo Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar.
Okay. Marish Beauty ama Maren Axmedi?
Marish Beauty.
Okay. Muniir ama Yaxya Hunter?
Muniir ama Yaxya baa dhahde?
Yeah, Muniir ama Yaxya Hunter.
Yaxye. Yaxye Hunter. Yaxye.
Okay. Waxaa ku xigo Queen Xawa ama Shaadi Sharaf?
Oh, qaybta xanuunka ku socdaa weli isdhahay asidoo waa kuu khafiifina iisaana walaalo. Yacni sometimes waxaa isla keenaysaa laba qof oo bismillah la kala qaadi karin, fahamtay? Shaadiyo gabar aska jeclaha waaye.
Maama la kala qaadan karo, laakiin waxa waaye barnaamijkeena keliya mid keliya doora.
Oo taageero, maasha Allah, muuqaaladeeda aad daawado. Queen Xaawo sidoo kale, laakiin maadaama mid dooro ee tahay sheekada, Queen Xaawo qaadanaa.
Queen Xawa qaadatay. Okay, waxaa ku xigo Armeena ama Xasan Top?
Arrimaheena.
Okay, waxaa ku xigo Najiib Aadan ama Yacko?
Najiib, Najiib.
Okay, waxaa kugu xigo Asad Xaajiyo ama wiilkaaga?
Ah, maxaa waay, laakiin su-aashan kale iyada xanuun waa misdhaade.
Caadi.
Asad Xaajiyo walaalkey waa, wiilkeyga waa mugta.
Ya, laakiin dhiig waa dhe, hilibka liiga jari maa, walaalkayga dooraha baa leedahay. Anaa isku sii jawaab Malaha.
Maya. Maya, saas ma dhahaye.
He.
Saas ma dhahaye, Asad, Asad.
Oh, anay dooratay?
Haa, adaa ku doortay.
Wallahi bilaa talaa ma filaynin.
Ilaahay waa ogaa ma wiilkay Wiilkayga mar walba wiilkayga waa mogta, aad meel mu kala hareynay.
Allah ma filayn.
Marka walaalkay Asad inaa aduuran waayo qalad waaye.
Taas waa iska kaftan, laakiin isma dhehini wallahi waa doorna isma dhehin, laakiin maasha Allah, thank you so much. Ya.
You're welcome.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay abaayo. Intaasaan jeclaystay inaan ku kala ogaano laba shay aan kuusoo bandhigay, tii ugu dambeysana ay ahayd mid iska kaftan ah.
Aad iyo aad.
Ya, marka, abaayo Nasra.
Asxaabta laftigood way dareemayaan. Aada umahadsantahay.
Yeah, ugu dambeyntii Waatan waa isqabanay, ma fahamtay, wax badan.
Laakiin Bismillah, kuwa oo waxaa waa dhidid iga keena ay weydiisay.
Okay, intee kugu darneed?
Wallaahi waxaa iigu darneed Adni Ismahaan.
Hay.
Iyo sidoo kale
Oo soo fiirsadaya.
Zaaid iyo kuwiin Xaawa iyo maxaa la dhihi jiray Shaadi, saddex adi oo kala dardarnay ahaayeen, Natasha iyo Cayuuni.
Shaadi. Ya.
Haddana waxay ahayd sharciga u ahaa inaa sharciga u hogaansamo waa ku qasbanahay. Maadaama mid door ah.
Programka mid door dee.
Exactly, sax.
Yeah, marka ba waxa waaye asxaabtan kusii fogaanayno, waqtiga ku cunay. Marka iyagan way ku mahadsan yihiin daawasha muuqaalkan. Sidoo kale adigana waad ku mahadsan tahay barnaamijka saad nala qayb qaadatay, waana kaga mahad celinaynaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Adaa mudan, adina waa kaaga mahadcelinaa sidaa iigu sharaftay barnaamijkaaga, Asad Xaajiyo walaalkii cizii sharaf ku nool oo ku leeyahay.
Abtidoon. Sidoo kale Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay walaashii qaali. Qoftaasina waxay ahayd Nasra Abtidoon oo barnaamijkeeni maanta marti ku ahayd. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in ay ka mid noqoto Nasra Abtidoon barnaamijkan, sababtoo ah Nasra Abtidoon waxay ahayd gabar mar badan aan muuqaal isla sameynay, laakiin noo suurtagal weysay muuqaalkaas inaan nila wadaagno, sababtoo ah cilad farsamo mar xaggeeda ahaa iyo mar xaggeyga ahaa. Marka ugu dambeyntii waxayna la qayb qaadatay barnaamijkeenan Mid Kaliya Doora. Halkaanaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale asxaabteeda idinkana waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo.